Walaalaha Turkiga Ilaah u gargaar, walaalaha Turkiga Ilaah musiibada Ilaah qaad. Ilaahay walaalaha Turkiga, Ilaahay musiibada Allah keenada kaashfal kurube, Ilaah kurbada Ilaah qaad, Ilaah kurbada ku muslim walaal Ilaah qaad. Marka qof walaalkaaga muslime haddii dhibaato ay ku dhacda, diinteena Islaamku waxay noo sheegay in dhibaatadaas aan la qaybsanin. Walaalkeen muslim Soomaali ha ahaado, waddan kale ha ahaado, qof walboo muslim ee mu'min eh markii dhibaato ay ku dhacda, dhibaatadaas waxaa rabaa inay na dareensiiso xanuun iyo maxaa la dhahay sida jirkeena camal way. Qof walbo muslim ee wax gaara jirkeena way. Khadiibka hadda wuxuu noo sheegay khudbadiisa uu ku soo qaatay zilzaalkii ka dhacay Turkiya iyo Syria. Dad muslimiin eh, mu'miniin eh, muwaxidiin eh, cibaadaysanay ayaa ku dhammaaday oo dhowr 20,000 iyo ka badan eh. Dadkaas waxaan rabaa haddaan muslimiin nahay inaan ka murugoono marka koowaad, inaan u ducayno, maadaama ay yihiin xibin jirkeena ka mid oo xanuunsanaysa. Waxaa waajiba diinta Islaamka waxayna faray dadkaas xanuunkooda oo walaalaheena Turkiga eh oo masiibadan ay ku dhacday, waajib diiniya waxay nagu leeyihiin inaan u ducayno. Ka waran haddii ayagaba ay nagarab istaageen? Hadda masaajidkan yaa dayactiri? Turkiya dayactiri maaho. Masaajidkan tarmiimkiisa wixiisoo dhan waxaa sameeyey, baaraka Allahu fiihim, alikhwa alatraak ayaa tarmiim ku sameeyey. Ayi meelna turuqu ra'iisiya, waddooyinka waaweyn ee magaalooyinkeenna, mustashfayaadka, isbitaallada, jaamacadaha, madaarista yaa loo sameeyey? Walaalaheena Turkiga. Marka Nabi sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofkii macruuf idin sameeyey u abaalguda. Fain lam tajiduu lahu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu, kama qaala sal Allahu alayh wasalam. Haddii walaalkaaga ixsaan uu ku sameeyey, abaalgud u sameey. Haddaa u samayn weysid, u duceey. Ducadaasaa waxay u noqonay mukaafa'a. Marka waxay naga mudan yihiin inaan u ducayna. Nabiga sal ly slam xadis kale wuxuu ku yidhi: laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Qofkii bani aadamka aan u shukrin oo aan u mahadin, Ilaahayna ma u shukrinaayo. Marka walaalaha Turkiga waxay naga mudan yihiin zilzaalkii ku dhacay inaan u ducayn. Ducaau lakhi liakhiihi bidahri lgaybi laa yurad. Qofka walaalkiis oo walaalkiis u ducaynaaye, meeluusan joogin ugu ducaynaaye, ducadaas waajib way. Nabigu wuxuu yidhi: walaalkaan haddaa u ducaysid, malagaa ku dhahaaye aamiin walaka mid aamiin, adina intaas camalaad leedahay. Ducada aan ku ducaysayn mudnibiinaan nahay in la ajiibaa in kale laa og, laakiin malag oo malaa'ikatu raxmaane oo Ilaahay leeyahay jala wacalaa: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, hadduu noo duceey ka waran walaalayaal, ducadaas oo mustajaabo maaha. Marka walaalahan muslimiinta, gaar ahaan alikhwa atraaq, inaan u ducayn, Ilaahay aan u barina dhibaatadii ku dhacday ayaga Ilaahay inuu ka qaada, anagana Ilaahay naga haya. Waayo Ilaahay annaga ayaga nagama jecla. Waddankeena iyo waddankooda waxaa laga yaabaa keen uu ka dhici karaa zilzaalka maaho. Ilaaha naga haya jala wacalaa, anagana Ilaahay inuu naga haayo dhibaatadaas iyo masiibadaas kuma adkaysan karnee, ayagana Ilaahay inuu maxaan lahay ka dulqaada, intii dhimata Ilaahay u naxariista, inta dhibaatada qabto dhaawacan Ilaahay caafiya. Waxaan rabaa mas-uuliyad diini oo na saaran way. Haddii maanta aan indhaha si qabsana aan duceyn weyna, waxaa la lahaa bilaayadii galbeed ka dhacda guntigaaga kaday. Hadda ayagay haysataa, laakiin mar kale kadib waxaa laga yaabaa, laa qadar Allah, inay anagaba nagu dhacdo. Saas daraaddeed waxaa waajib diini ah na saaran beryahan in la duceeyo. Walaalayaal, aan usu ducayno. Ilahay jala wacalaa saa dhahaye: udcuunii astajib lakum, ituuga aan idin ajiibe. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Isla marka ay tugays, isla marka addoonka Ilaahay uu tuugaayo ayuu addoonka Ilaahay ajiiba addoonkiisa. Marka tuugmada iyo baryada waxaa ku habboon Ilaahay jala wacalaa. Shaacirkii muxuu yidhi? Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabahu laa tuxjabi. Bani aadam waxbaa weydiisan, waxaa wax weydiisaa Ilaahay jala wacalaa oo albaabkiisa mar walba uu furan yahay. Ducadooda Ilahay ajiiba Ilaah naga dhiga. Ilaahay kuwa ducadooda Ilahay ajiiba Ilaah naga dhiga. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena Ilaah dhaafa. Ilaahay Ilaahay waalidiinteeda, walaalaheed, intii dhimata Ilaah u naxariis, inta dhaawacan Ilaah u caafi. Ilaahayo masiibada bidix midig Ilaah naga raacsi. Ilaahu masiibada Ilaah bidix midig Ilaah naga raacsi. Ilaah walaalahan Turkiga Ilaah u gargaar. Walaalahan Turkiga Ilaah masiibada Ilaah qaad. Ilaahayo walaalahan Turkiga, Ilaahayo masiibada adaa keenay, adaa kaashifal kuruube. Ilaah kurbadan Ilaah qaad. Ilaah kurbadan kur muslim Ilaah qaad. Ilaah kurbadan kur muslim Ilaah feed. Ilaah adaa kaashifal kuruube. Ilaahu adaa maxaan raxiim ah, xaliim ah. Ilaah udcuuna astajib adaad dhahday. Ilaah waa ku tuugay, Ilaah naajiib. Ilaah waa ku tuugay, Ilaah naajiib. Ilaah mutaxaabiin billah Ilaah naga dhig. Ilaah mutazaawiriin billah Ilaah naga dhig. Ilaahu maxaan lahay kuwa isjecel, maxaan lahay Ilaahu sabcatu yudilluhum Allahu fii dilli yawma laa dilla illaa dillu. Waxaa ka mid ah warajulaani taxaabaa fillah ijtamaca alayhi watafarraqa. Ilaahu kuwaas naga dhig. Ilaahu maxaan lahay kuwa Ilahay dartiis u kulmaay, Ilahay dartiis u baxay, Ilaahu naga dhig.